Ahaan daawadayaal, meel kastoo aad joogtiin, kusoo dhowaada barnaamijka Maanhadal, oo ah barnaamij aad toddobaad walba hadahan oo kale aad ka dhageysan doontiin telefishinka caalamiga ah ee Somali News, xaruntiisa magaalada Caabudwaaq. Barnaamijka waxaa toddobaad walba diyaar u ah inuu inla soo socodsiiyo ama halkan inkaga soo jeediyo anigoo ah Mahad Bashiir Cusmaan. Barnaamijka Maanhadal ayaa maantayta waxaa noogu martiya cid kale ma ahane, waa abwaanad dumar ah, weliba haddana da'yar, waa abwaan Nasriina Dayib Yuusuf oo kamid ah abwaanada da'da yar ee Soomaaliyeed, oo ah gabdhaha inta badan aan inta ayadoona hablaha inta badan ay yihiin dadka dhanka suugaanta aada uga hooseeya. Nasriina maanta barnaamijkan ayay noogu marti tahay Maanhadal oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali News ee magaalada Caabudwaaq. Nasriina waxaan ka wareysan doonaa hal abuurnimadeeda iyo weliba suugaan badan oo ay tirisay, anagoo in la wadaagi doonaa. Nasriina, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ah ee Somali News.
Waa mahadsantahay walaal, aad baan ugu dhowahay barnaamijkan Maanhadal iyo telefishinka caalamiga ah. Waan salaamayaa dhammaan muslimiinta, khaasatan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, inta na daawanaysa intii kaleba.
Waa tahay Nasriina, waxaad ka mid tahay gabar da'yar baa tahay, abwaanad baa tahay. Horta bal Nasriina waa tuma? Bal bulshada ku daawanaysa bal u sharax magacaaga, da-da, halka aad ku dhalatay iyo weliba waxbarashada halka kusoo qaadatay.
Waa mahadsan tahay. Anigu abwaanad ma ihi, laakiin waxaa la yidhi haddii dhayda la waayo ciirta waa dhadhantaa miya Soomaalida ku mahmaahi jirtay. Markaan saa dhahayana ma aha in abwaaniinta ama hal abuurta Soomaaliyeed ay Soomaaliya ka nabad guureen. Kasokow in gabaabsi iyo dib u dhac ay sugaanta ku timaaday, haddana waxaa jira abwaaniin iyagu u hagarbaxaya oo intaas macnaha iyadoo dabar lagu hayo, ayagu intaas fanka iyo sugaanta dabar lagu hayo, ayagu intaa furdaaminahaya oo dhaqankii si ay usoo celin lahaayeen falankeeda ku jira. Dhibaatooyinka jirana maanta waxay tahay dee dadka waxay aamineen abwaanku inuu yahay qofka kaliya intuu hees curiyo, heesaas la qaado, muusig la saaro. Haddii qofku uu shacabkan dhaho si kale u dhiirigelisad, ama maanse ha curiye, ama gabay ha curiye, ama tixoha noocaheeda kala duwan ha curiye, looma yaqaano abwaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Aniga marka waxaan fanka horta inaan hal abuur aan kusoo biiro ama sugaantaan soo dhexgalo waxaa igu dhalisay kaliya ujeedkaygu wuxuu yahay maanta dhibaatooyinkaas dalkayga ka socda, hadday qabyaalo tahay, hadday gobolaysi tahay, hadday tacadiyada kaleete dadka maatada iyo masaakiinta loo geysanaya ay tahay, intaba si aan ugu dhiirigeliyo dhalinyarada Soomaaliyeed inay iyagu dhibaatooyinkaas ay ka hortagaan, biri ka maalina dalka ay wax u taraan. Dhalinyaradu waa lafdhabarta ama waxa weeyaan xubinta ugu muhiimsan ee dalka u dhaqdhaqaaqda ee wax ka qaban karta.
Waa tahay Nasriina, sidaan horeyba ku weydiiyey waa sax sidaad sheegtay. Bal horta bal marka hore bulshada isbar oo Nasriina halkee ku dhalatay, halkee kusoo barbaartay, waxbarashadaada halkee kusoo qaadatay?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Nasriin waxaa la igu magacayga saddexaan waa Nasriin Dayib Yuusuf, waxaa la igu naaneysaa oo dadka badankooda ay yaqaanaan Naalo. Waxaan ku dhashay magaalada Qaloocan duurkeeda ama baadiyaheeda ama duleedkeeda, waa gobolka Doolo, waqooyiga Soomaaliyeed weeyaan. Waa gobolada markii hadda la fiiriyo dhaqanku uusan sida tooska uga nabaad guurinin ee iyagu suugaantii iyo dhaqankii aad moodo inay weli aada ugu sii daba dambeyso. Waxaan dhalashadeedii sanad kadib aan kasoo tegay, usoo wareegay magaalada Tancaabudwaaq, halkaasoo aan ku qaatay waxbarashada ilaa dugsiga sare. Taariikhda dhalashada waxay ahayd 23-kii, 27-kii bishii saddexaad 2000.
Maasha Allah. Nasriina, in badan markii bulshada ay arkaan gabar yar oo haweena oo weliba aada u dacyar haddana abwaanada, in badan waxaa gelaysa aad bay ula yaabay ama fajaceen, maadaama aan loo baranin inay habluhu ama dumarku ay dhanka suugaanta ay ku horeeyaan. Arrintaas ma jidhaa intaad suugaanta aad kusoo biidhay wax caqabadahoo kaaga hor yimaada?
Horta caqabad markii la yiraahdo, anigu intaan suugaanta ku jira
Eebba kuu qoray qofku seejin maaye, sidan haa ku ballanay ha sii dayn.
Laha Soomaaliyeed si baad wax u dheerto, sina kama maarmee, sina kama maarmee. Hablaha Soomaaliyeed si baad wax u dheerto, sina kama maarmee, sina kama maarmee. Faa'isoy daraada seef weeye caanshaqu, saqaradiisu badan tahay, seedahu dhex jiiftee. Faa'isoy daraada seef weeye caanshaqu, saqaradiisu badan tahay, seedahu dhex jiiftee. Saacaddii adduunyadan sadku weeba ku qoray, qofku seejin ma.